Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu door karoon ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo maanta ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli Sheekh Shaakir uu dhowaan sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil ay la damacsaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalkaasi? Xaaladdu sidee bay imanka tahay? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi waxa uu salka ku hayo waan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ujeedooyin gaar ay ka damacsan tahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Waa maxay ujeedooyinka gaarka uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Warka ayaad ku daawan doontaan shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dib mar kale usoo rogaal celiyey, fariimo muhiimna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka mid ah fariimaha uu dowladda u diray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo halkaa kula dagaalamay maleeshiyaad ka tirsan urur diimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo horey ugu sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo qaatay muddo daqiiqada ah ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo laba ruux ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka tiro kaloo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u hubaysanaa, tiro ahaanna badnaa, ayaa maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca ka saaray gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-heynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkan helena ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Matabaan qabsaday maanta ay fariisamo weyn ka samaysteen gudaha degmadaas iyo difaacyo, waxaana ciidanku sidoo kale ay durbo sameeyeen waxqabadkoodii ugu horeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee maanta qabsaday degmada Matabaan, Ahlusunna Waljamaacan halkaasi ka saaray, ayaa waxqabadka ay durbo soo bandhigeen waxaa ka mid ah tiro balooni ah oo ay u qaybiyeen dhallinyarada ku sugan gudaha degmadaas. Saraakiil hogaaminaysay ciidanka qabsaday degmada Matabaan ayaa sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, wax qalqal ahna dadka aysan muujin, una yimaadeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Muddo sanada oo fog waxaa Matabaan gacanta ku hayay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, walow maanta si qasaba gacan ku-haynta degmada Matabaan looga faramaroojiyey ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Axmed Shaakir, ahna madaxa xukuumadda Galmudug, uu dhowaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay u sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil ah oo ay la damacsanaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli lagu dhex rasaaseeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ujeedooyin gaar ay ka leedahay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jiraad ku qabtay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho kadib markii uu qarxay dagaalka degmada Matabaan ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya horay ay ugu takallustay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii maamulka Galmudug, haatanna qorshaheeda u yahay in sidaasi si la mid ah ay ka takhallusto Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasiga waxa uu dowladda ku eedeeyey in ay ka baxday ballamihii ay hore ula gashay Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu yidhi haddii dowladdu ay ka baxayso balmahaasi, waa in warbaahinta ay ka hadashaa oo ay ku caddaysaa siyaasadeeda in qayb ka mid ay tahay mid ballanka bax ah. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaal xoogan uu maanta ka qarxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa xilli uu waraysi siinaya laanta afka Soomaaliya ee VOA da ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda ay geysteen webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Ugu horeyn waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada soo gaartay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha uu webiga ku fatahay, sida magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhacday fatahaad xoogan, balse aysan la mid ahayn tan haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Baay iyo qeybo kaloo ka mid ah Jubbooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku taliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay lacag deyn ah qaadato si loogu gurmado dadka degan goobaha fatahaaduhu ay ku dhifteen, gurmad ku filanna sidii ay u heli lahaayeen. Waxaana uu sheegay in goobaha gurmadka degdega u baahan inay ka mid yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa xusay in ay muhiim tahay in dhaqso looga jawaabo saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle si looga hortago xaalad kale oo ka dhalata fatahaadahaasi. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibayaal, xilliga kan waa naga intaaga. Bogashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadiina.